وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka, maamulka dugsiga sare ee Cumar Samatar, macallimiinta, ardayda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan marka ugu horreysa idinku hambalyaynayaa guushii aad ka soo hoyeyseen barnaamijkii Tartan iyo Tacliin, taasoo ahayd sumadii aad lahaydeen iyo hoggaankii aad tacliinta u ahaydeen. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa in aad ku dadaashaan waxbarashada. Ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xiran yahay dhallinyaradeeda. Ummaddii dhallinyaradeedu wanaagsanaata ayaa mustaqbalkeedu wanaagsanaadaa. Ummadna mustaqbalkeeda iyo dhallinyaradeedu waxay ku wanaagsanaan kadhaa waa aqoon. Ummaddii dhallinyaradeedu xumaatana waxaa xaqiiqaha mustaqbalkeedu wuu xumaanayaa. Wixii dardaaran iyo talo oo dambe isugu imaanayaa. Waxaan idin barayaa raggan inala socday oo walaalaheena oo ka yimid waddanka Finland. Ninkan dhinacayga taagan waxaa la yidhahdaa Cumar Sheekh Cumar Cali Aadan. Ninkanna waxaa la yidhahdaa Hanad Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse, oo wuxuu u yimid, waxay u yimaadeen dhowaan aaskii Qardho ka dhacay ood wada ogeydeen. Maadaama ay waxbarashada ka shaqeeyaan, dugsigaana uu yahay dugsiga role modelka u ah Puntland waxbarashadeeda iyo Soomaaliyaba, inaysan waddankii ka noqon iyagoo aan ardaydii dugsiga la kulmin. Maamulka iyo macallimiinta iyo haddii Alla idmo guddoomiyaha waxbarashada iyana way is arki doonaan. Kelmad yar inay idin yidhaahdaan, wixii kaloo wada hadala iyana insha Allah waa is arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Hanad marka hore.
Subax wanaagsan, waa idin salaamayaa ardayda dugsiga Cumar Samatar. Salaam baa idinka sidaa reer Finland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idinkula kulmo saakay. Farxad weyn bay ii tahay inaan joogo iskuulka faca weyn ee Cumar Samatar. Runtii waa markii ugu horreysaan imaado Gaalkacyo. Dhowr jeer baan Puntland hore u imid. Aad iyo aad baan uga warhayaa Puntland gobollada kale ee sida Boosaaso, Qardho iyo Garowe, laakiin waa markii ugu horreysa aan soo gaaro magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay mataqaanaa inaan Gaalkacyo arko diversitygeeda iyo meelaha ugu muhiimsan oo ka mid yahay iskuulkan. Saaki waxaan fursad u helnay inaan soo raacno guddoomiyaha gobolka, Maxamed Jaamac Yuusuf Tige. Runtii waxaan rabay inaan idiin sheego sida waxbarashada muhiimadday leedahay. Waa ogtihiin waxbarashada muhiimad bay leedahay qurbaha iyo gudahaba labadaba. Saasoo ay tahay, mataqaanaa waxbarashada Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland waxay ku xiran tahay horumarka taalo waxbarashada Soomaaliya, maadaama Soomaalida ku nool qurbaha ay yihiin dad kala daadsan oo waddamo kala duwan degan. Waa ku adag tahay inay helaan hal manhaj, hal luuqad ay wax ku bartaan. Marka meesha keliya Soomaaliya isbeddel ka dhici karo oo wax bedeli karaan dhalinyarada waa halkan. Waxaan idinkula talin lahaa mataqaanaa inaad waxbarashada siisaan ahmiyad gaar ah, inaad mataqaanaa aadan dibadda u hanqal taagin oo keliya. Halkan qofkii wax ku barto ayaa waxbarashadiisa dibadda wadi kara. Waxaan idin leeyahay ku noqda kuwii waxbarashada ku dadaala oo mataqaanaa dalkooda iyo dalkooda, dadkooda iyo dalkooda wax u qabta.